Tagtay Baydhabo, safiiraa tagtay meelaha. Sheekhiyo, adi yaa tahay horta? Yaa tahay adi markaasaa u hadlaysa cayaala suuq camal? Waxaad soo joogsanaysaa YouTube iyo TikTok iyo adi mawsiir arrimo diblaha tahay mise mooryaana tahay? Oo war dadkan maalinta Maxamed Siyaad Barre keena habaar oo keena Xamar, habaartaa maalinta la keenaya kuwan dacaskooda in lagu dhaafay ahayd, inay meeshooda iskaga dhintaan ay ahayd. Waana fadeexeeyeen adduunka dhan, inay meel kasta nagu fadeexeeyeen. Article male, protocol male, madaxweyne article ma ku socdo. War madaxweynaha shalay baxay arrintan xataa maxay ahayd qaxootigan lasoo dhoona waxaa ka horreeyey safarka degdega u galay markabkii hubka siday, markibka hubka siday ee Masar Iskandariya hubka ku faraqay, Xamaroo soo maray, Xamaroo ka qaaday. Sunna waa keeni markabka Israa'iil loo waday ee lagu xasuuqayo Xamaas Iskandariya tagay Masar. War meeshan waxa waaye Xasan taasaa lacag kusoo qaatay oo qarqarinaya. Arrintan waa secondary. Tan qaxootiga inaysan soconaynin waa la ogyahay. Tan qaxootiga dowladda Jarmalka iyadaa maanta isbedelaysa. Marka waxyaalo badan nimankan sida ciyaal suuqday u dhaqmaan. Dowlad ma aha nin madaxweyne dhan inuu masaajid soo joogso loo jooji maayo ku dhaha, loo jooji maayo. Maxaa la dhahaa isaga? Ceelgaab baan joognaa annaga. War nin guriga kula leh, shirka kula eh, wax kula eh, adduunka oo dhan ku dhegaysanayo, cid u jooji maayo. Haddaad joojinaynin, intay ka wadaysaa marka doorashaan? Walaa leedahay doorashada intay ka wadaysaa? Ii sheeg. Doorasho amni lahayn, doorasho aan miisaanid lahayn, miisaanida doorashada dadka uu ka rabaya haddana waa Norway, Denmark, Australia, dadkii asaga wax siin lahay ee uu ka rabo lacagta miisaanida ee doorashooyinka inuu ka qaato you leeyahay inuu meel soo joogsado. Sheekada Etoobiya, Etoobiya waa cadowgeyna, haddana ayagaa ilaaliya. Etoobiya waa cadowgeyna, geela Soomaaliya dhex degan tahay. Etoobiya waa cadowgeyna, jaadanka sokeeyeen. War shalay adaa la fadhiistay, ilaa maanta waxaa socota 30-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Somaliland sida laba dowlay u kala dhaqmaan. Somaliland doorashada u horreeya ay qabsatana maaha tan, waa tii shanaad ay qabsato oo cod qof iyo cod ay ku dhamaysato. Adu marka nin qof iyo cod ma rabino, gobolaaba kuu bilaabay qof iyo coday, maxaa haddana dagaalka ula galaysaa? Ayaala soqonnimada intay ka timid? Waxaan fiiri, ma li maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa aad iyo aad.
Waxaa jirtay 1975, taariikhdan aad u dhegaystaya. 1975 Maxamed Siyaad Barre, Andrei Gromyko iyo nimankii Warsaw ahay yaa waxay soo jeediyeen propose ah Maxamed Siyaad Barre inuu Jabuuti xoog ku qabsado ee loo daayo Warsaw ahaan, leanna aniga communistaan ahayn. 75kii waa tii lakala quustay wadahadalkii ka socday Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ee fashilmay. Xayla Salaasi iyo Mangista labaduba ku fashilmeen. 75kii waxaa la fadhiistay marka Qoryooley, maxay ahaydeen, aan dhehe Bakool. Waxaa laga shiray sidee laga yeelaa arrintan. Maxamed Siyaad Barre waxaa hoos ka soo juqjuqeeyey, hadduu Ilaahay ku ron yahay, Ruushka iyo Yahuudda Poland. Yahuudda Poland, Yahuudda markaas xaggey joogtaa? Daahok meel la dhahayo, jaziira yaro ku taalla Eritrea. Waa maalmihii falaashaha Etoobiya la karkarinayo ee loo wado sideetanamadii markaa ee loo gudbiyey Etoobiya iyo kuwa Sudan labada markaa oo lasoo xaraashi doono. Marka waxaa laga dhaadhicay Maxamed Siyaad Barre in la yidhi in haddii uu Jabuuti xoog ku qabsado ay Baabalmandab si fiican u fadhiistaan Ruushka iyo dowladaha shuuciga oo Cuba, Poland, Holland, Warsaw dhan waxay ku jiray markaas Hungaria, waxa markaa waa la badnaay Ruushka markaas maca Ukraintan iyo Tajikistan, Uzbekistan, waxaa la sheegaya dhan oo Soviet Union ahayd intaas 86dii oo Gorbachev oo Yuhuud ahaa oo baabi'inin Ruushka. Maxamed Siyaad Barre arrinta waa falanqeeyey. Masaraa rabtay inay godkaas ku tuurto in Jabuuti intaan xorriyadda la siinin oo xoog loogu daro Soomaaliya. Arrinka marka waxaa ka soo baxay Faransiiska iyo Talyaaniga markaas waxa ahay Socha, waxay yidheen Maxamed Siyaad Barre arrinkan arrin kuu fiican ma aha ee ka joog. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu fiiri inay conflict ka dhacdo meesha hadda dagaalka adduunka meeshuu ka bilaaban lahay 50 sano ka hor waay, meeshuu maanta ka bilaaban doono waaya. 50 sano daraasa socotay waay. Geeska Afrika dagaalka adduunka cabsida laga qabo inuu maanta ka bilaabo, 75tii ay sheekadaas soo bilaabatay. Waa tii Yaaq Barweyne Bakool la fadhiistay kadib 76dii markuu lahaa doqonkan indhacda dagaalan gali, Yaaq Barweyne fadhigeeda la gaaray ee markaas loo diray muxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal Bardaale iyo dhankaas loo diray, Ismaaciil Baaruud loo diray xagga iyo Wajaale iyo dhulka iyo xuduudda ee loo diray ninkii kale muxuu ahaa Aftoosha iyo Cornelo kale.
Cornelo, wax yar telefoonka afkaaga wax yar ka durji, ka soco, ku soco.
Haye, marka tii loo diray xataa Feerfeer dhulkan ka niman kale oo nin Majeerteen ahay, inuu Ciro ahay nin kale ma xasuusto, intaan Ciro oo inqilaabka la galin. Waa tii markaa waxaa la karkarinayay dagaalka 77-ka, xeer dagaala laga galay 76-da oo ahayd sidee loo weerari karaa Etoobiya, sideen isaga dhicin karnaa Etoobiya. Marka waa tii markaa waa la fikiray, Maraykanka iyo raggan waa fikireen, waxaa la arkay Soomaaliya inuu ciidan xoog leh ka soo socdo, dagaalkaana lagu shukaamiyey inuu Etoobiya la galo. Dagaalkan kadibna waa la ogyahay inay burburi doonto Soomaaliya. Waa tii dagaalka Maraykanka asoo Sovietka kasoo horjeedo, waa tiknikooyin waa tii la siiyey Masar, waa tay eriday Saadaat, waa tuu eriyey Ruushka. Isla sheekadine isoo dagaalka Maxamed Siyaad Barre ku jiro, khaladka ugu weyn ee dhacay taasay ahayd in Masar iyo Sacuudiga ay Maxamed Siyaad Barre kasoo dhaadhaceen iyo dowladaha Khaliijka si loo baabi'iyo Soomaaliya ay meesha maanta joogto meel ka xun ay kusii socoto la gaarsiiyo, inuu dagaalkaa galo oo isagoo dagaalka meel xun ku jirana inuu buriyo Ruushki. Ruushki burintiisa dhibaatada dhan ka timid oo Masartan maanta noo godkaas noo khuday oo soo adeegsadeen Israa'iil iyo nimankan muxuu ahaa Ilaahayda ku ron yahay iyo Maraykanka. Waa tii Jimmy Carter dhagaa ka xirtay markii Ruushka baxay, Maxamed Siyaad Barre ay kusoo duuleen dowladaha Warsaw oo Maraykanka u cararay oo yidhi khaata haddii ratay meeshan dekada Berbera oo Ruushka ka tagay, dhagaha laga fursay. Waxaa la yidhi hadda diyaar muun inaan Ruushka la dagaalmo. Marka meeshan dowlad ma joogto ayaa la suuqa isugu timid. Xasan marka fikirkiisa iyo Fiqi iyo Xasan hoose iska cunayna umuladan. Fiqi wuxuu suurad xumo u sameeyey madaxweynihiisa Xasan Sheekh. Hadda ceebta waxay u taallaa Xasan Sheekh iyo Xamza in Fiqi jagada deg deg laaga qaado hadduu Xasan Sheekh sharaf ka rabo maxay ahaydeen Somaliland inay isku soo dhawaadaan. Haddoo samaynin Somaliland waa sii fogaanaysaa. Somaliland ictiraafkeeda waa soo socdaa, haddaan kuu sheegaa, wax yar hadday lagu dhulka kusii hayso Somaliland waa la ictiraafa. Sababtana wax kaleenta maaha wax loo ictiraafayo. Sababta loo ictiraafayna waxay tahay istaraatiijiyadaas Berbera. Berbere maxaa yaalla mataqaanaa Somaliland? Somaliland mataqaanaa wax yaalla? Wax dahabka khaalisanaa yaalla oo ka khaalisan muxuu ahaa petrol, lithium yaalla. Lithiumka mataqaanaa maxaa laga sameeya Somaliland? Ka bilaw Berbera ilaa galbeedka dhan ilaa bariga Somaliland keen, waxaa yaalla lithium. Lithiumka waxaa laga sameeyaa bateriga, maaragtay dhuxusha madow bateriyaad ku shuban.
Aad iyo aad.
Lithiumka Somaliland afka haya jabalada Somaliland dhan lithium waa saas u buuxa. Dhanka istaraatiijiyadana Puntlandaa ku fiican, dhulkaa dhan Xaafuun iyo Caluul iyo ilaa Soqodra isku xiraysa Somaliland. Marka geesna waxay ka saaran tahay Badda Cas oo ah Baabalmandab, ayaga iyo Cadan iyo Jabuuti ay iskugu imaanayaan oo Cape Gordvo meesha la leeyahna waxaa degan Cape Gordvona Puntlandaa degan oo waxay saaran tahay meeshan maxaa la dhahaa Xaafuun, xeebahaasay saaran yihiin. Marka meeshan lagu dagaalamayo waa Geeska Afrika. 50 sano ka hor yaa la balangareeyey, waa 75-tii. Meeqa sana laga joogaa maanta? 2000 iyo meeqaan joognaa iyo 24, waa 20 49 sano. Sanadka soo socda hadday Somaliland nabadan ku dhamaysato ay cagaha dhulka kusii hayso, Somaliland dowladay noqonaysaa, waana lala heshiinayaa, waana la siinaya hadduu Trump hadda ku dhawaaqinba, lana businessaa ka socda meesha. Marka ma aha Xasan inuu iska hadlo. Ma Xasan muxuu hayaa ii sheegani? Ma noqon karo sidii Maxamed Siyaad Barre. Xasan sababtoo ciidamada u laynaya ma taqaanin idinka. Xasan ciidamo dhisan ma rabiyo, waayo laba shay horta adduunka loo kala qaadaa. Doorasha markii la yidhaaho waa system bedelaya, rejiima baxay, waa markay dowlad jirto oo dowlad dhisan. Laakiin markay sanoo kale Xasan iyo kale joogto doorasha ma jirto, badbaado qaranaa jirta, in qaranka la badbaadiyo. Isla same waay maanta Somaliland haddaan la badbaadinin doorashadan een lagu kala aamusin, Somaliland waa kala tegaysaa. Ictiraafkii sanka u soo saarnayna meeshuu ka baxaa.
Waa inay Somaliland naftooda ay is ogolaadaan, lan waxa waaye marna systemaa la bedelaa, marna waddanaa la badbaadiyaa. Marka doorasho macna ma samaynayso. Taas waxaa kasi haddii Ethiopia haddii aan dhahno doorashaa ka dhacda, okay, mala badbaadinayo waddanka, waa haystaa xoogaa, dantooda waa yaqaanaan, systemaa baxaya, Abiyaa baxaya, nin kalaa imaanaya. Waa sida hadda madaxweynaha baxday, gabadhii madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ahay ee xagiirka ahay ee madaxweyne noqday. Marka laakiin Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Masar, dowladahan Carabta sida muxuu ahaa Morocco oo kale iyo kuwan Khaliijka oo dhan badbaaday u baahan yihiin. Doorasho ma qaban karaan, doorasho ma jirto. Marka ciidan hadduu jiro xoog leh wuxuu badbaadin karaa qarankaas, wuxuu madaxweynaha waa afduubi karaa, si dhalinyarada Niger ay sameeyeen, in madaxweynaha la qabsado oo la xiro, meel la geliyo, Ethiopia lala yidhaaho, ciidanka oo ku wareego ilaa 6 bil, sanad, waxay markii duruuftiisay tiraaho oo markaa ciidanka meesha hayo. Leanna hadda dowlad ma jirto, madaxweyne maaha Xasan Sheekh, waa beentiis. Kuwa joogana baarlamaan ah waa beentooda, golo wasiirana waa beentooda, wax jooga ma laha. Sababtaan kuu sheega waa kuu sababayna, ii sababay dhe horta.
Aye.
Waxaan kugu sababaynaa waxay tahay, aduu adduunyada waxaa jira wax la yidhaaho dastuur ama constitution degan. Constitutionka hadduu madaxweynaha soo jeediyo in constitutionka la bedelo oo constitutionka in la bedelo la isku raaco, madaxweynaha waa degaa, baarlamaanka uu kala diraa kow, sida hadda uu sameeyey Macron, doorasho degdegaa la galaa, isagu waa degaa. Hadduu bato wuxuu noqonaa madaxweyne aan salaaxiyad lahayn, xisbigiisuu soo rashaxa, laanna dastuurkaas lagu doortay waa baaba'ay. Marka doorashada aan lagugu soo doortay waa baaba'day, madaxweyne ma tihid. Ra-iisul wasaare hada keenta iyo wasaaradiisna waa baaba'een. Waxaa la dhahaa xukuumad tasriif acmaal, hooshay sii wadaysaa, laakiin wax heshiise guda iyo banaan uma la gali karo. Marka Xasan Sheekh madaxweynihii waxay u dhamaatay maalintuu dastuurkan bedelay, asaa godkaas isku riday. Laakiin ma joogin ciidan xoog loo qabta ninkan, ma joogo rag xoog loo qabta, baarlamaanna ma jiro inuu kala diray ahayd dastuurka intaan. Markaa baarlamaanka waxaa laga soo saaraa guddi dastuurka, sida odayga Allahu naxariisto Jawaari oo kale. Guddigaas xalkee laga keenaa? Waxaa laga keenaa dhowr qof oo baarlamaanka gobolada ka socdo, maxaa la dhahaa, civil bulshada, maxaa la dhahi jiray?
Civil society, macnihii bulshada rayidka.
Bulshada rayidka yaa laga keenayaa. Waxaa laga keenaa senatorada labaa laga keenaa, kuwaasaa isugu imaanaya. Waxay codsanayaan kuwaas foreign technical assistance financially iyo idea. Kuwaasaa imaanaya marka khubara ajaaniba oo ka saacidaya waa dowladaha hadda uu Fiqi eryanayo. Kuwaas technically UN-kay ka codsanayaan, leanna adii chapter 7 aa ku jirtaa, UN-ka u tegaysaa. Xataa dowladaha xure, dowladaha aan chapter 7 ku jirin, mar walba waa la codsadaa. Mar haddii dastuur la bedelayo ama sharci cusub la dejinayo, technical waxaa imaanaysa oo expertise oo lacag badan ku qaata, oo mustashaariin waaweyn, siyaasiyiin waaweyn ahaa, lawyero ahaa, waxa ahaa advisors aad soo kiraysanaysa UN-ka ku keenayo toddoba, lix, shan, hadba baahidaasay tahay. Kuwaas waxaa la fadhiisanayaan golaha deegaanka, bulshada rayidka, shanta qof oo guddi laga soo doortay baarlamaanka. Laakiin baarlamaan salaaxiid leh meesha ma joogayo, dowlad wax fuli sharci dejinna ma jirto, sharci fulinna ma jirto, madaxweynena ma jiro. Waa suura keliya. Waa sidii Lubnaantan ka dhacday, madaxweyne iyo wasaaradaha socda dhan waa tasriif acmaal, hooshay wadaan bes, laakiin ma aha kuwa samayn kara heshiisyo ama wax bedeli kara, waxna daleecin kara. Laakiin markii intaas laisugu keeno yaa waxaa la soo saaraa dastuurkii hore, maxaa laga tiraa, maxaa ka fiican, maxaase ka xun, waa laisku dhufanaa. Markaas dastuur cusub lasoo suubinaa. Markii la suubiyo, intaan dastuurka la qaadin, waxaa la suubinaa marka maxkamadda dastuurka, maxkamad dastuur ay kala saaraysa doorashooyinka markay dhacdo. Maxkamad dastuuriya sidii ay ku kala saartay Raila Odinga iyo ninkii muxuu ahaa Ruto, maxkamadda sare ee dastuurka la samaynaa intaan baarlamaan wax la suubinin.
Waayo maxkamaddaas sare dastuurka iyadaa markaas dastuurka
Dadka hal mid ma fahamsana. Maxkamadda dastuurka dadka qaar waxay u maleeyaan inuu madaxweynaha dhiso uu soo saaray u maleeyaan. Maxkamadda dastuurka yaa dhisaya?
Maya, shaqa ma ku laha madaxweynaha. Maxkamadda dastuurka waa hay'ad xur ah. Maxkamadda dastuurka markii la dhisaayo dowladdaa dhisaysa, UN-kana kormeerow ka noqona. Maxkamaddaas dastuurka cidna ma matasho, cid ma matasho. Waa odayaal gooni ah ee gooni u socda ee la soo dooranayo oo cod aqlibiya lagu dooranayo. Markii laysku raaca odayaashaas waxay ka imaanayaan gobolladoo dhan, xisbiyada haddii xisbiya jiraanna xisbiyadoo dhan ay ka imaanayaan. Waa iyadoo la siman yahay dastuurka ayagaa gacanta ku haynaya. Iska qabashada ma ahaya dad caadi ah, waa dad qareenno ah, advisors ah ee dastuurka soo akhriyey. Ka bacdi dastuurka ayagaa dhahay dastuurkan waa lagu dhawaaqi karaa, gacantayna ku haynayaan. Dastuurka markuu baarlamaanku dhawaaqa dibaa loogu soo celinaa, intee qodob la ogolaaday, intee qodob la diiday, maxay baarlamaanka ka bedeleen, maxayna ogolaadeen. Haddii sidiisa ay baarlamaanka u qaataan dastuurkaas maxkamadda gacanta ku dhigaysa, dastuurkaasaa ka bilaabanaya. Marka dastuurkaas maxkamadda fasaxaysa waxaa loogu tagayaa xeerarka xisbiyada. Xisbiyaa tartamaya, xisbi kasta wixii shuruuda ka soo baxa, yaa xisbi noqon kara, yaana urur noqon kara, yaa noqon kara individual, yaa noqon kara group. Individualka xataa qof keligiis gooni u taagan, waa sida Kennedy hadda oo la tartamaya individual ahay, Trump la tartamay.
Maxkamadda dastuurka waa midda haddii madaxweynihii iyo guddoonka baarlamanka isqabsadaan kala saari lahayd. Waa haddii Waa haddii qofka qaxootiga ah ma arkay Soomaaliya qaxooti ku ah sharci loo diido, migrationka ama wasaaradda ay sharci u diido, wasaaradda iyo qofka qaxootiga ah maxkamaddii ugu dambeyn ay wada tegi lahaayeen, go'aanka ay soo qaadana aan laga daba imaan karin lasti saas waay.
Kulli. Ha, immigrationka meesha laga dacweyna haddii soo baxdo doorashada.
Waa meesha madaxweynaha aad ka dacweyn kartid dacwadda meesha ugu dambaysa adoo shay rayd ah.
Meesha
Madaxweynaha saasuu ii dhimay aad dhigi kartid waay.
Waa kaas ase civil u dacweynay madaxweyne.
Laakiin Soomaaliya hadda male waxaasi.
Ma waa Xasan fiir wuxuu baabi'iyey Xasan saddex waa diiday. Wuxuu diiday kuwa xuduudaha, wuxuu diiday guddigii doorashada asaa baabi'iyey, wuxuu diiday guddigii oo dhowrista hantida qaranka ee dabagalka ah.
Marka Cornele, dowladnimo Soomaaliya uma soo dhowa jeer oo maxkamad dastuuri ah Soomaaliya u siman tahay la dhiso, taasoo xakamayn karta isqabqabsiyada doorashada, waqti ku darsashada, macnihi intaasay dhaaftay doodahan oo dhan meesha ay ka baxayaan aad leedahay, iyo xatooyada iyo baawarka ershiga iyo dastuur jebinta.
Xataa federalism, xataa kuwa qolooyin federaalka ah naftooda waxa waaye buugga gacanta laga saara hadday jebiyaan waa si sharciga loo weeraraa, maxkamadaasoo qabana waa la xidha ninka meesha madax ka oo diido. Xataa federaalka nin kasta xadkiisoo joogsanaa. Dowladda maxay leedahay, dowlad goboleedka maxay leedahay, federaalka muxuu qoraa? Maxkamadaas maaha Cali Wajiis maaha ya oo iska fatwoonaya Cali Wajiis iyo Sheekh Salaad iyo Mukhtaar Robow oo Xasan u fatwoonayo maaha. Maxkamadda waa inay noqotaa maxkamad ururada bulshada ka timid, xisbiye ka timid, golaha ka yimid, ciidamo isugu jiro, aqoonyahan isugu jiro, dadkaas waaye. Xasan laakiin waa diiday guddigii Xalimeeri hogaaminaasi, waa diiday kuwii oo musuqmaasuqa kulli dhan waafajinay ciidankaasoo hore ciidankana maalin maalinta ka dambeeyo laayna. Odawaayana waa cabsanaya in la shirqool la dilo. Odowaa waqti xun oo soo noqdo, Odowaa marna inuu soo noqdo ma ahayn. Meel saan u dhiiqaysan oo wasakh ka socoto, Odowaa maanta oo sharaftiisa ka qaaday meesha inuu kusoo noqdo marna ma ahayn. Odowaa inuu sugay ahayd raalli ahaw inoo dhaho Xasan iimaankiisa dhuqsado oo yidhaaha ani waqti alxaadir diyaar ma ihi, xil ma qaban karo. Meel xunuu isgeliyey Odowaa. Yaa in la dilo, yaa inuu wasaqoba u dhexeeya Odowaa, yaa inuu wax dilo asaga oo dhiigga Xasan ka qayb galo, yaa inaa isaga la dilo, labadaas u dhexeeya Odowaa. Lana waktigan oo kale haddii dowladdan oo kale jawaab ku dhiibto waa la carara.
Cornele, marka maxkamadda Burburkan maxkamad dastuuriya madaxweyne walboo yimaado wuxuu uga cararayo waxaa weeye maxkamadaasi in ay gacmaha ka qabato diidaa soomaan qofka oo sharciga uu ku tuntuurayo.
Waa laga carara. Cid kastay gacnaha ka qabanay. Hadda Muuse Biixi iyo Cabdiciri hadday khastaan waa in maxkamadda dastuuri jirtaa ee loo tagaa ee u kala garqaataa ninkaas dacwadiisa fiirisaa. Waa tii Ruto loogu dhawaaqay ee la yidhi Ruto madaxweynaha, Odinga waa too geystay Kenya.
Maxkamadda dastuurka.
Soomaaliya marka maxkamad dastuuri aan la dhisin, dowladnimo ma dhowdahay iyo sharci jebin iyo ku-xadgudub?
Ma jirto, ma lismaqlooyabo. Waxaa isku dhacayacsan dowlad goboleedka xaqa ay leedahay muxuu yahay, dowladdana maxay leedahay? Sharciga teorida waa qoran yahay. Dowladda waxay leedahay arrimaha dibadda, baasboorka, lacagta iyo wax aan loo joogin, laakiin ma fulayaan. Waay maxaa kala xeerinaya? Maxkamaddii kala xeerin lahayd ma taala, ma jirto maxkamadda kala xeerin lahayd. Meesha cilada taala waa meesha.
Xitaa dallacaadahan reerka loo qoraayo, safaaradahan gabadhiisa Xasan meel isaga magacaabanayo, cidda meesha macnihii hayey dhihi lahayd maxkamaddii dastuuriga ee Soomaaliya.